Dhammaantood waxaanu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Dhalinyaradan geesiyaasha ah ee ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland oo ku dul ciyaaraya goobihii laga qabsay kooxda argixisada Daacish, gaar ahaan deegaanka Sheebaab iyo weliba guud ahaan deegaanada ku teedsan, ka gadaal markii lagala wareegay kooxda argixisada Daacish, waa kuwan sidan u tumanaya, dhulkooda ay ku raaxaysanayaan. Hadda ay raaxada u bilaabanaysaa. Ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibaysaa, ninkii dhulkan lahaa ayaa dhulkan u haraya, hadal kale ma jiro. Soo dhawaada saaxiibyaal, habeen wanaagsan dhammaantiina saaxiibyaal. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si share gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, la sii wadaaga asxaabtiina. Waayahay, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa guulihii ama guushii caqibada laheyd ee ay ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay markaasi ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Daacish deegaanka Shabaab oo ay la wareegeen. Aynu barnaamijkeena si gaara ugu eegi doonaa deegaanka Shabaab, ciidankii taliska ciidanka oo hadlay iyo weliba hogaanka ciidanka oo halkaasi ka hadlay, iyagoo markaasi sheegay in ay guud ahaan ay guuleysteen ciidanka. Ciyaar dhaqameed aad u macaan oo ciidanka ay halkaasi ka ciyaareen ayaan si lamid idin fasaxayaa. Dhammaantiina saaxiibayaal, qaybta hoose ee commentada kusoo taageera ciidanka. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina. Ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland runtii Shabaab ay la wareegeen oo ay kala wareegeen kooxda argixisada Daacish. Waxaa la soo bandhigay talisyadii ay argixisada Daacish ay lahayd, boorar ay wax ku qoreen oo markaasi af Carabi ay ku qoreen oo waxyaalo guruf gaaruf ay ku qoreen ayaa si lamid lasoo bandhigay. Marka hore waxaad ila daawataan ciidanka oo baashaalaya, ka gadaalna waxaan idin fasaxayaa ciidanka oo markaasi soo bandhigay goobihii ay ka qabseen ciidanka ay kala wareegeen. Ila daawada saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Niyow, labadaa nin codkooda keliya ii daaya. Ku celi. Hal mar isla hela, hal mar isla hela. Kala kala kala.
Puntland, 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 Puntland gul, Puntland gul! Argixisada maxaa dhahdeen? Argixisada maxaa dhahdeen? Argixisada maxaa dhahdeen?
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland ee maanta gacanta ku dhigay deegaanka Sheebaab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey guusha ay maanta gaareen ciidamada difaaca Puntland iyo waxa ay uga dhigan tahay guud ahaanba Puntland.
Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland dhammaantood. Waxaannu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuuntaan. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo. Waannu isnaqaannaa urur isa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo, maxaan ku yidhaahdaay, hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baannu kuwaana u gelaynaa insha Allah. Kuwani waaba ajinabiba, waxba kama reebi doonno, raadkoodaan soo tirtiri doonnaa, waa dabageli doonnaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baa uga daba tegi doonnaa. Marka aad iyo aad baa guul fiican baa la gaaray, waana soconaynaa, meelaan uga haraynaa ma jirto.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saaka inaanu gacanta ku dhigno magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanan kala kulmin. Haddana si dhabaanu ula wareegnay, Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yar yar oo ku haray gacantoodana haddii lahaydmo dhowrka casho oo soo socdaanu ka sifayn doonaa, waana lagu diimi doonaa haddii reedmidmo Daacish gobollada Puntland ku sugan.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, sarreeye guuto Aadan Cabdi Xaashi, ayaa waxa uu dhankiisa uu tilmaamay waxa ay guushani uga dhigan tahay Puntland iyo Soomaalida oo idil. Waxa uu tibaaxay inay tani tahay guul weyn oo ay gaareen ciidamada difaaca ee dowladda Puntland, gaar ahaana howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Waxa uu sheegay in aysan ciidamadu sinaba uga hareynin ilaa iyo ka ugu dambeeya laga soo afjarayo argagixisada Daacish.
Tarxab bikum buu ku leeyahay carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye, waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ciidamada Puntland, bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaali intii u danqaysa yacni jiritaanka Soomaali. Waxaan fariin u diraynaa cadowga isku daya inuu hantiyo gobolkan iyo Calmiskeed. Waxaan u caddaynaynaa inaysan mitir ka mid a waddanka iyaga qaadan doonin kuna noolaan doonin.